Watay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Magaalada Muqdisho xalayto waxaa ka dhacay kulan muhiima, kaasoo daawadayaal uu qabtay islamar ahaantana ku casumay dhammaan madaxda ugu dowladda federaalk ee Soomaaliya, guddoomiyaha cusub ee la doortay ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo xildhibaan ama guddoomiyeynu hadda odhanaynaa ee Wasiir Jaamac ama Wasiir Cabdiqaadir Nuur Jaamac, oo Soomaaliduna u garan og tahay Wasiir Madaxa ay fudan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaa daawadayaal hadallo aan caadi ahayn oo ku weeraraya mucaaradka isaga ra-iisul wasaarihiisuba ka jeediyeen. Madaxweynuhu wuxuu sheegay ninka caytamaya isaga ayay caydu ku noqonay, annaga dadka qabiil ahaan kulama diriirsanin, ayuu madaxweynuhu caddeeyey. Waana markii ugu horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu hadalkaasi waadixa u sheego una qeexo shacabka Soomaaliyeed, isagoo si toosa dhahay: annaga haddii xitaa aanu maamul goboleed aanu duulaan ku nahay, shakhsiyaad iyo siyaasad baanu daba ordaynaa, balse annaga qof iyo qabiil isma haysano. Taasoo daawadayaal kuwa maangal ahi, waxaan ka wadaa dad iska maangaab ahi, daawadayaal berihii u dambeeyey baraha bulshada ku wadeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qabiilo gaara dagaal ku hayso, isla mar ahaantana ay ka adag tahay. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya daawadayaal wuxuu caddeeyey baarlamaanka Soomaaliya in hawl adagi ay sugayso, isla mar ahaantana wax badan ay u harsan yihiin. Dalkuna wuxuu u baahan yahay, buu sheegay, in la dejiyo sharciyo cusub oo dowladnimadeena kaabaya, isla mar ahaantana awood siinaya. Madaxweynuhuna wuxuu si toosa u caddeeyey in baarlamaanka Soomaaliya wixii haatan ka bilowda hal sano uu tirsan doono, waxaana inoo ballanaa 2027-da bilaha, haddii Allah wadar ogolaado, wixii May iyo Juun iyo Juulaay iyo August ka dambeeya intaba. Dhanka kale daawadeel, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya arrintaas ayuu dabcan si toosa u sheegay, isagoo hadallo kale oo muhiimana sheegay. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay jiraan dad fara badan oo balaayo ka sheegaya dad dabcan deegaanka, isla mar ahaantana daawadayaal markaa balaayo Soomaalida ku qufaya oo dhahaya daawadayaal mataqaanaa Soomaaliya dowlad kama jirto, intani kama jirto. Wuxuuna sheegay kuwaas in ay yihiin kuwo shisheeye kalkaale, isla mar ahaantana aan dowladnimo Soomaaliyeed dan ka lahayn. Dhanka kale daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay TikTok in baarlamaanka loo furo, isla mar ahaantaana dalka haatan daawadayaal nin dhalinyaro oo baarlamaanka yimi loona baahan yahay in la casriyeeyo baarlamaanka Soomaaliya oo TikTok loo furo baarlamaanka, xildhibaan kastana TikTok inuu furto loo baahan yahay. Sidoo kale wuxuu sheegay baarlamaanka Soomaaliya inuu haatan orod gelayo, orod big ayaa ka dhici doonta daawadayaal buu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu sheegay. Muuqaaladaas oo aad iyo aad maad iyo sidoo kale hanjabaad intaba u ekaa daawadayaal ayaan muuqaalkan idin kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garay sida adoo muuqaalkan sii share garanaya si uu meel fog u gaadho. Waayahay daawadayaal, xalayta waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay casho sharaf kooban oo uu guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaan saraakiisha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale daawadayaal madaxda ugu sareysa Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taasoo daawadayaal halkaas la isku wareystay, isla mar ahaantaana lagu wada bunaystay laguna ducaystay. Sidoo kale daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa halkaa ka hadlay, isagoo sheegay inay jiraan dad fara badan oo isdhahaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya weeraradan ay ku qaadayso meelaha qaar, yacni ay dadka u qaataan in dowladdu ay qabiilahaan dadka ula dagaalamayso. Madaxweynuhu wuxuu sheegay ninka caytamay isaga ayuu afkiisu afkii caytamay, nin caytamay afkiisu, yani qofka hadduu caytamo, nin caytamay yani isagunbaa iscaayay. Marka wuxuu sheegay inaan loo jawaabi doonin, balse isagu aanu marnaba dowladdiisa iyo sidoo kale asxaabtiisuba aanay qabiil ahaan qofna ula dirirsanayn, isla mar ahaantana qofna aanay qabiil ku riixaynin, balse daawadayaal dowladnimada Soomaaliya keliya iyo dastuurkeeda wuxuu farayo uu ku dhaqaaqayo oo keliya. Dhanka kale daawadayaal, madaxweynuhu wuxuu sheegay in shakhsiyaad xun ay jiraan, balse qabaa'ilaad iyo sidoo kale dad xuni aanay jirin, balse shakhsiyaad ummado kale u shaqaynaya oo si xun u fakaraya oo keliya inay haatan Soomaaliya joogaan. Dhanka kale madaxweynuhu daawadayaal wuxuu xalayto si toosa uu daawaha uga qaaday in ay hal sano baarlamaanka u dhiman tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo daawadayaal halkaa ka hadlay wuxuu sheegay in baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu hal sano ay u harsan tahay. Sidoo kale wuxuu sheegay daawadayaal in baarlamaanka howlo badan ay u harsan tahay oo adag weliba, dalkuna uu u baahan yahay in loo dejiyo sharciyo cusub. Madaxweynuhu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu sheegay in wixii haatan ka bilowda aanu daawadayaal haatan ah hawshii ugu adkeyd ay hartay, isla mar ahaantana dalkan iyo wax allaale iyo waxa toosinaya ama tirinaya dowladnimadiisa haatan laamba qaadi doono. Dhanka kale daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya isagana war la yaab leh halka xalay ka sheegay, wuxuuna sheegay in TikTok loo wada furo dhammaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, maadaama haatan nin madaxa ifuran ku magac dheer, isla mar ahaantana aabbaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee TikToka.
Wasiir Jaamac, daawadayaal, uu haatan guddoomiye ka yahay, in waxa ugu horeeya uu kula dardaarmaya ay tahay guddoomiyaha inuu golaha shacabka Soomaaliyeed oo TikTok u furo, isla mar ahaantana, daawadayaal, uu keeno saaxadda social media baarlamaanka si toosa TikToka live looga daawado. Isagoo arrintaas guddoomiyuhu bogaadiyo, uu sheegay waxa ugu horeeya uu qaban doono inay ka mid tahay arrimahaas. Waa arrin maadle, daawadayaal. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu sheegay in baarlamaanka haddan wixii ka dambeeya aanu fadhi u oolin, orod uu ku jiri doonaa haddii Allah awooda loo ogolaado. Daawadayaal, bal markaa hadaladii halka laga soo jeediyay baan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Haddaad halkan hore noola joogto, ku mahadsan, balse hadday tahay markii ku horreysan soo boqotay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkan, sidoo kale noola garsado muuqaalkan sii sheeganayso meel fog u gaadho ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed, wasiir madaxa furan. Daawasho wanaagsan.
Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliya meel kastoo cid aan col la nahay ama cadaawad aan u hayn ma jirto. Mas-uuliyiintii dalkan loo doortay ee xilkooda la saaran nahay, cid aan cadaawad la nahay oo aan la dirirsannahay oo aan degaan ahaan ula dirirsannahay oo aan qabiil ahaan ula dirirsannahay oo aan qof ahaan ula dirirsannahay ma jirto. Dabcan dad badan oo siyaasadda dalka aan ku kala aragti duwannahay oo sidaanaa roon iyo sidaanaa roon aan isleenahay way jiraan, laakiin waxaan rabaa dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteedaba cid Soomaali ah oo ay col leeyihiin ma jirto. Horaan u sheegay, qofku waa xor, ra'yigiisuu xor u yahay, oraahdiisuu xor u yahay. Dabcan ma habboona oraah iyo hadallo, maxaanku irahday, kicinaya dadka oo colaad abuuraya oo dadka tabyadooda iyo, maxaanku irahday, emotionskooda iyo boogihii hore usoo gaaray dadka inay xoqaan, ay ka dhiijiyaan, ay mar walba soo xasuusiyaan dadka xumaantii shalay dhacday, ma fiicnaan leenahay. Dowladduna waxaas raalli kama aha, wayna ka celinaysaa qofkii waxaa ku dhaqaaqayo. Qofkii dhiig inuu daadiyo u socdona waa ka celinaynaa, waa diidaynaa, waa hor istaagaynaa, ma raacayno. Dowladduna sideedaba ma daadinayso dhiig, uma socoto colaad, ma abuurto colaad, kama shaqayso, laakiin qaanuunka iyo sharciga dowladnimada dalka in laysku haayo, dalka inuu hal dhinac wada aado, waa waajibaadka ugu horeeya ee dowladda saaran iyo qaybaheeda kala duwan, waana ka shaqaynaynaa. Waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan wanaag iyo waxtar iyo cizi iyo karaamo ayaa dowladda iyo mas-uuliyiinteeduba muwaadiniinta ay u hayaan. Ma jiro qof ceeb iyo, maxaanku raha, cambaaraysan haddaanu asigu isyeelin, aanu isceebayn, aanu iscambaareyn oo tallaabooyinka uu qaadaya iyo ficilada uu samaynaya iyo hadalada u dhahaya aanay ku noqonayn asiga. Ninka caytama, cayda asigunbay ku noqonayn. Ninka colaad huriya, colaadda asigunbay ku noqonayn. Ninka xumaan iyo caqabada dowladnimada iyo maslaxadda ummadda u dhigahayna, Ilaahay asiga unbuu ka soo saaraya. Guud ahaan xildhibaanada sharaftada, waxaan rabaa si kooban inaan ugu sheego, Soomaaliya muddo dheer iyo duruufo adag oo badan ayay soo martay, qaarkeedna weli ku jirtaa, laakiin meel fiican oo ididiilo fiican la ayay maanta mare. Haddii ay tahay dhinacii amniga iyo wanaaggii ka socday, haddii ay tahay dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka dhaqaalaha, duruufta caalamka inkastoo ay iska adag tahay, annaguna aan ugu sii nugulnahay, haddii ay tahay ka faa'iidaysiga khayraadka dalkeenna iyo meesha ay maraysa, intaba meel aada iyo aada u fiican ayay mareen. Dhinac kasta iyo cabir kasta maanta marka la qaado, dalkeennu meeshii shalay uu joogo meel ka fiican uu joogaa. Cabir kasta oo wax lagu cabiro, dee qof iska hadlay iyo waa halkeed, laakiin wax la taaban karo oo cabir ah oo nambara leh, facts and figures waxaa lagu yidhaha afka qalaad leh, haddii lasoo qaado, dalka Soomaaliya maanta meeshii shalay uu joogay meel aada iyo aada uga horeysa ayuu joogaa. Waxaana ugu wacan dabcan haddii wanaagga iyo wada shaqaynta, hadday tahay golayaasha sharci dejinta iyo hadday tahay golaha xukuumadda intaba, la wada shaqeeyey, la wada dareemay in, maxaan ku ra, haddana alxamdulilah, Ilaahay mahaddi, waxaan aragnay marka la wanaagsanaado ee laysku duubnaado ee la wada socdo waxa la gaari kara ayaan ogaanay. Qofkii ummadda ka leexdo oo, maxaan ku rahay, qaabdaradana waxaa ku dambeynayaa sharaf xumada, karaamo darada, maxaan ku rahay, marmarka qaarkood usoo hoyanaysa inay arkeen. Waan ku faraxsanahay sidoo kale dad badan oo mas-uuliyiin oo xildhibaano leh oo siyaasiyiin leh Oo shalay khaldamay maanta inay leeyihin waa ka xunnahay wixii shalay dhacay ama aan dhahnay ama aan samaynay, maantaan muxuu ahay wixii yaan dib u hagaajinaynaa oo ansaxaynaa. Waa garasho waaye, waa soo dhaweynaynaa.
Ee hadda fadhiya runtii waa baarlamaan aada u qiimo badan oo shaqo aada u badan oo aada u adag soo qabtay muddadii 4ta sano ahayd ee ay soo shaqaynayeen. Wax walbaba oo wanaagsan waa baarlamaankii koowaad buu noqonayaa. Wax kasta baarlamaankii ugu sharci marinta badnaa, baarlamaankii ugu khilaafka yaraa, baarlamaankii wax walba wixii fiicnaa baarlamaankii koowaad buu qaadanayaa baarlamaankan. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo caawa halkan jooga guddoomiyihii hore, guddoomiye Sheekh Aadan, oo oday Soomaaliyeeda oo aan leenahay waad mahadsan tahay guddoomiye, meel fiican baad keentay. Marka waxaan hubaa qodob kalaan dhaafay oon baarlamaanka ka dhaafay oo markaa Cabdiqaadir ka hadlaaye way iseegtay, waan ka dabageyne. Baarlamaanku aad buu u socon doonaa, wuu kacayaaye marka suunka xirta. Marka qof walba suunka xiro si xoog lagu dhaqaaqayaa. Marka guddoomiye, baarlamaanka shaqadii shaqo badan buu soo qabtay. Waxaan isleeyahay shaqooyinkii looga baahnaa 90% wuu soo qabtay, 10% laakiin sida ay guddoomiyuhu sheegtay aan sahlanayn ayaa dhiman, iyo taladii guud ee dalka oo runtii ay marxaladii sii dhammaanayso, marxalad cusubna la gelayo. Marka meel fiican iyo xilli adag oo haddana wanaagsan ayaad ku soo aaday. Marka aad baad u mahadsan tihiin, waanan idin mahad celinayaa dhammaantiin. Guddoomiyaha si gaara waxaan uga mahad celinayaa cashadan qiimaha badan ee baarlamaanka uu sameeyey golaha shacabka iyo aqalka sare, annagana uu nagu marti qaaday. Waad ku mahadsan tahay guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku tanaasul iyo wada socosho oo keliya waana waxa aan aaminsannahay oo aan ku shaqayn doono insha Allah. Baarlamaanku wuxuu uga duwan yahay laamaha kale ee dowladda inuu wakiil ka yahay shacabka iyo maamuladiisa heer dowlad goboleed. Sidaa darteed waxaa qabaa in ammaanada ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay qoorteenna saaran tahay adduun iyo aakhiraba. Waxaan hoggaamin doonaa golaha shacabka oo isku duuban, si dhab ahna u matalayo shacabka Soomaaliyeed, si dhammaystiranna ula falgalayo laamaha kale ee dowladda. Waxaa haysanaa waqti kooban oo isla markaas xasaasi ah, waxaase ku shaqayn doonaa aragti iyo farsamo aan Ilaahay ka rajaynayno sidaan uga bartay inuu barakeeyo oo uu bulaaliyo. Tabashada ay xildhibaanada qaar qabaan iyo danahooda siyaasadeed oo dhan ma xallin karno. Waxaase dhexda u xidhan doonaa in ugu yaraan wixii laga dhammaan karo aysan farsamo xumay uga baaqan. Haddii wakhtiga iyo tabartu noo diidaan in aan wax ka qabanno arrimaha sida tooska ah u taabanayo nolosha iyo sharafta dadka Soomaaliyeed ee aan wakiilka u nahay, waxaan si ay raalli ka yihiin u tusin doonaa inaan ku dareennahay, u dhownahay, si buuxdana u garab taaganna. Waxaan ku shaqayn doonaa siyaasad dareen bani aadamnimo leh oo qof walba oo Soomaali ah gurigiisa ku dareemo, siyaasad odaytinimo iyo xilkasnimo saldhig u tahay oo qof walba oo mas-uul ah u riyaaqo. Ugu dambayn, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad igu garab istaagtaan sidii aan u gudan lahaa mas-uuliyadda culus ee aada huwiseen. Waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.